Maasha Allah, dalkayga hooyo alaabahan ayaa laga keenay. Asxaabta, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, kusoo yaaca. Baatiyaashii jamlaha iyo tafaariiqda way imaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba adduunka ka joogtiin, waa idin salaamo. Waa markale walaashiin Faadimo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Please, channelkan haddii markii kugu horeyso booqso aad tahay, subscribe iyo saar. Haddaa hore ila joogto, like, commentiga iga soo dhis. Sidaa u wada jeediyeen, maanta waxaa soo dhacay jamlo iyo tafaariiq. Jamlo iyo tafaariiq mataqaaniino? Jamlo iyo tafaariiqaa soo dhacday. Asxaabta dhan waxay dhaheen, "Walaali, adiga maalin walba dharaa lagu keenaa, dharka ma ka ganacsataa?" Waa ka ganacsadaa. Wax kaloo meeshaan stresska laskaga baabi'iyey ma asagaba yaalaba. Dharkaa laga ganacsadaa wadankayga hooyo wixii laga keeno. Yaa maasha Allah, tabaarakallah. Saa u jeediin, waa socotaa bahasha. Jamlaanana waa u gadaa, tafaariikhna waa u gadaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inkastoo tafaariikhda ay badan tahay oo jumlada aysan badneen, oo gudulkii Soomaaliya lagu kasaayay, daaqadihii iyo meeshan iyo oolin amba lasoo qaadi karin, haddana saasay taa waxaan ku dadaalnaa inaan asxaabta nagu xiran iyo inta wax naga iibsato iyo inta mar walba jecel waxyaabihii cusub Muqdisho kasoo baxay. Baatile waxaa la keenaa maalin walba kii hore, kii kale kasii dambeeyey, isla kiile naqshad cusub nalaga soo dadejinaa, naqshad kalaa loosoo suubay, asaga leeba noola soo jadiidinayo, kiiba kiis kale noola soo jadiidinayo. Ma fahanteen? Marka anagana waaba ku haysanaaba sheekooyinkaas. Wixii hore oo kaa baxay, wixii hore oo kaa baxay, haddana isla wixii oo naqshad cusub loo soo sameeyey haddana noola keenaya, anagana iyaga le noola dirsanooya. Maxaa waaye, marka dharkan dalabay ku imaadaan. Qaar waxaa jira dadku dhahayaan, "Aniga dalabkaasaa rabaa, waxaas ii keen walaale, meeshaan waxaa laga xiiseynaya waxaas, waxaas ii keen." Wixii anagana soo dejinaynaa. Haddaa rabta shanta xaba isku xiran, dafaa siisanaysaa. Tiibadaa maan tiibadii kale oo ku horeysay ayaa waxaa dhacday, maxaa la dhahay, shan xabo isku xiran iyo shan xabo isku xiran hal mar laga qaatay. Calashaan sidaa tafaariikhda aa ugadaysid ma ugadaysid, jamle ahaana lagaaga qaadanaya. Marka inaa waxaa waaye low price aad qaadid oo dhigtid, low price aad ku gadaysaa. Low price-kan ku bixinaa. Marka sidaa u wada jeediin, mid walba isku xiran yahay. Kuwaana waa xabad xabad iskorsaar, waa taqaaniin aan umaleynaa, diracii gabsaarkii iskorsaar. Liinshahana hadda socda ayaantaan dhan TikTok meel kasta waa nagu haysatiin aan ku dhahay, bahashaana nagu garaacday, anagana waa soo qaadanay. Waa kana iskorsaaraaba la dhahaaba, diracii gabsaarkiis ku eg, diracii gabsaarkiis ku eg. Maasha Allah, Soomaali anagana waa ugu faa'iideynaynaa. Haddaan reer Maleeshiyana anagana waa ka faa'iideysanaynaa. Wixii soo baxaba jag, anagana jaw aan kunaa wixii soo baxa. Maasha Allah. Marka asxaabey, sidaa u wada jeediin, ganacsiga iyo YouTube-ka, TikTok-ga, meel walba cuntooyinka, waxyaabaha oo la kala faa'iideysanayo ayaa anagana niigu dhex wadnaa. Marka idinkana nooga faa'iideeya, ka faa'iideysta, dadka ugu sii faa'iidey kartiin kasoo faa'iideey. Dadka mar walba jecel inay shaqaystaan waa dhiirigelineynaa, idinkana sidoo kale na dhiirigeliya. Dad badan oo sheekooyinkii oo sheekadii qisadii Maleeshiya imaashadeeda oo dad badan oo faahfaahin dheeraad kasoo bixiyeen, dad badan oo si kale u fahmeen way iska jiraan. Waxaasoo dhan waa nilaga soo dhisayaa. Calashaan waxaa la dhahay, nina si u dheh, nina si u arag. Ma fahanteen? Marka Soomaali haddaan nahay, waxaa waaye meesha fiican wax maba ka aragnabo, meesha qaldana wax ka raadinaa amba aan ka aragnaa. Marka waa nigu qaadanaynaa, si idin yeelaynaa. Waaba na dhasheene, waana dhasheen, waana la dhalateen, waan ka dhalanay. Marka Soomaaliya anaga dhan isku nahay. Marka akhyaarta qiimaha ay qaayaa mudan, nagu qaata. Idinkana waxaa tiinaa nagu qaadanayna, anagana waxaa nahay nagu qaata. Marka waxaa waaye halaisla wada shaqaystaa taagantaa sheekada. Marka Ilaahay hani barakeeyo dhammaantiina, meel kastoo aad joogtiin farxad ku noolaada. Saa ujeediin, catarada markii lasoo dhiibayo dharka, lamadoo xabo hadiyaa lagu soo daraa. Inkastoo wax badan ay iga maqan yihiin, shan xabaan dirsaday ilaa hadda wax soo qaadaaba dareero dhanba waaba la diidaba. Marka akhyaarta, ganacsiga ha nala sii wado, YouTube-kayga hala sii share gareeyo sidoo heer saro ganacsigayga isu baraaro. Dadka oo maxaa la dhahay mar walba la dhiirigeliyo oo jecel inay shaqaystaan, waxyaabahan camal markay arkaan waxaa laga yaabaa inay ku dhiirigalaan, ayagana ay qorshaha nala wataan oo ayagana ay ka faa'iidaan, ay dadkan uga faa'iidaystaan. Marka xaasidnimada hala iska dhaafo, YouTube-ka hala share gareeyo. Adiga haddaad share gareysad, waxa waaye waxay kuu tahay dhiirigelin le ana isiinaysaa.
Qofkaas aa u share gareynaysid, asagan waxaa laga yaabaa hadal yar ah aniga aan ku hadlaya hataa dhiirigelin inuu ka qaado. Waxaa laga yaabaa qof shaqada meel laga maro aana aqoonin inuu yahay hataa oo dhaho, "Walaahi bilaahi, qofkan boo iska ganacsanaysaa, bal anigana aan dhinac ka galo, waxa aan ka shaqaysto." Marka waxaa waaye ganacsiga, shaqada waa barako. Anigana saa idinkaga faa'iido aan idinkugu faa'iideynayaa. Marka aan kala faa'iideysano, ha laysku wado faa'iidada iyo waxa dhan isku dhex dara. Marka intay sheekooyinkayga oo si kale u fahmeen amba hadalka marka saan u waday si kale u fahmeen, naga raala naqda. Diracyadahan saa ujeediin kuwii ugu dambeeyay waa hadday soo baxeen. Iskorsaara la dirac iyo garbasaarkiis, dirac iyo garbasaarkiis, dirac iyo garbasaarkiis waaye. Ha leegu qaato waaye. Kuwaan jamlo looma qaadan, xabad xabad waa anaa furfuray. Saa u wada jeediin, dad badan ay dheheen na tutus. Marka waxaa waaye dharka markii lagaa qaadanayo daba iyo dacalaa loo baaraya. Na tus kuwii hadda soo baxa miyaa, na tus naqshada noo kala bixi, saaro, isku soo aadi, isku soo waxay. Marka nagu qaata, anagana idinkaan kala dhigdhigoonaa. Marka YouTube-keyga saa wada ogtihiin, raashin lem ku koobna iyo sheeko, ganacsigeygana waa ku jiraa. Waa idinkaga mahad celinaya inta subscribe-ka ila jecel oo mar walba ila socoto. Anigoona haddana saasay tahay facekeyga aad arkeynin oo riwaayadooyin badan aana soo dhigdhigan, haddana saasay tahay waa i wadiine, hore iisii wada. Walaalo jira Allah idinka dhigo, jiroo jooga. Waa idin duceynay dhammaantiina, meeshaad joogtiin farxad ku noolaada. Waxaa idin leeyahay YouTube-kan hala kala kiciyo, subscribe-ka wuu socdaa aan ku dhahay, 3,000 oo usii dhow yahay. Xabadaas macawiisana odagayga haddii ahaan meesha loogu soo dhexgama, ma fahanteen? Marka hala kala shaqeeyo, halaysla shaqeeyo, halaysku shaqeysto, hana kala danaysto. Saas waa sheekada. Marka akhyaarta qiimaha iyo qayaamadan saa wada ogtihiin, dharkan dhan hadday socdaan. Marka reer TikTok haddaad tihiin, horta waa naga waasheen, maalin walba baatisaa noogu soo tuuraysan, anagana dadka ay noogu dirsanayeen madaxaaba naga gasheen, kee dhaaftaa, kee dhigtaa. Walaakan an baabnishiya waa jeclaaday, maasha Allah tabaarakallah. Gaduud iyo cagaar aniga duuqayga waaye. Cagaarka kan ma ahaya, kan hadda soo socda waay, waa kaas, waa jeclaa, dooqayga waay. Haddaa isku dooqnahay. Commentiga quruxda badan ayaantan commentiga waa ka yareysane, commentigiina quruxda badan halaygu soo bashkaareeyo, sababtay tahay commentiga, like-ta, shareta hadday isla socoto, subscribe-ka haba iska socdo, laakiin commentiga dhiirigelin aad iyo aad u weyn waa. Marka akhyaaray, videogan waa nii soo gabagabeeyey. Marka insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim, dhammaantiin waxaa idin rajeynaa bashbash iyo barwaaqo inaa ku noolaatiin, cafiya, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jiro jooga, subscribe-ka, like-ta, commentiga hala wado, hala wado, hala wado. Marka meel dheer hala gaarsiiyo videoga. Aniga waa kusoo daalay, idinkana niyadda iga dilina, meel dheer hala gaarsiiyo. Asxaabta dhammaan u share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.